Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo oo ku saabsan shaqada ciidanka. Maxaa khalad ah oo ay dhigayaan xeerarka iyo shuruucda dalka? Waxaan rabnaa marka inaan soo qaadano xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo inta badan ciidamada iyo dadka qaata hub ciidan inta badan la hoosgeeyo. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno qodobo fara badan, inkastoo waqtigu nagu yaryahay. Buugga xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida intaan soo bilowno istaag ma ku dhammayn karno, bilaaw ilaa dhammaad ma dhammayn karno, laakiin waxyaabaha inta badan ciidanka dhexdooda iyo shaqooyinka looga baahan yahay ciidanka inay qabtaan iyo kuwa ka reeban iyo wixii qalada iyo wax saxa inaan soo qaadanay intaas yar aan rabaa. Marka waxaan rabaa arrimaha inta badan ciidamada dhexdooda inaan uga hadlo ka dhex dhaca ciidamada dhexdooda. Inta badan waxaa ka dhex dhaca arrinta ah dil ah, dilkaasoo ah xabada iiga fakatay. Xabadaa iiga fakatay horta sax miya? Maya, sax ma ahayn. Xabadaa iga fakatay sax ma ahan. Qofkaas haddii aad disho, waxaad u dishay si kas ah. Sababtana waa kuu sheegaa. Marka inaan idiin sheegaa rabaa sababta. Qoragan meeluu yiilay waa soo qaaday, ammaanaa furtay, xabadaa raacsiisay, waa xiratay, adaa wata soo maahan. Qofkaa xabad ku dhifata kasaa u dishay. Askarta qaar markay saasoo kale falkaas ka dhacdaa ay sameeyaan, waxay sameeyaan, waxay yidhaahdiin: "Aniga xabaddan kas uma ridin, waa iga fakatay, qoragayga ammaankiisa ii furnay ma ogeyn, xabad inay ii raacsiisan tahay ma ogeyn." Caqli miya? Suuragal miya? Suuragal maaha. Qoragaaga adaa mas-uulka ah. Xabadaa ii raacsiisan mana ogeynin, anaan raacsiiyey, suuragal maahan. Waxaan rabnaa markaa qoragaaga inaad ka adkaato. Waa iga fakatay wax la yidhahdaa ma jiraan. Qofkii aad disho si kasaa u dishay. Qoriga adaa xabadda raacsiiyey, adoona garabkaaga ku jiraa. Haddii aad qof disho, waxaa qaadanaysaa ciqaabta ugu adag. Taas maxay tahay? Ciqaabtaas maxay noqonaysaa? Qof haddaa xabad ku dhifato, adina xabadaa lagugu dhifanaa. Iskool buliisiyi tiirkaa iska xadiriya. Waa iga fakata ma jirto. Qof dulmiyaa loo dilin, qof shacabna lama dili karo, asgarin lama dili karo. Qorigan hadda aniga aan wato, tusaale, qorigayga xabadaan raacsiiha, xaggaan ku tiiriha. Bal qoriga keligiis ha dhaco. Qoray meel yaalla ee xabad ka fakatay arkay? Weli lama arkin. Adaa riday. Hadday xabad ka dhacdo, waa iga fakatay wax la yidhahda ma jiraan. Taas meeshaas ugu gudbaynaa. Waxaan rabaa arrinta kale ah inaan ka hadalno waxyaabaha mamnuuca ah. Dhaca, in qof la dhaca ma bannaanta? Ma bannaano, sax ma ahayn. Adigoo askari qarana ee qaranka u dhaartay, ee dadka iyo dalka iyo diinta u soo dhaartay, inaa u shaqayhaysa ugu dhaaratay, waxaa ceeb ah in lagugu soo qabta moobeelow dhacayay, moobeelow watay, waxbuu dhacyay. Taasna waa ceeb, waana mamnuuc. Askarigii lagu arkane wuxuu qaadanayaa ciqaabteeda. Dadka qaar ma wada ahaa ciidanku inay yihiin dad wada xun, laakiin waxaa jira askarta qaar, waxaa jira askar u ekayaal gashta dharka ciidanka qalabka sida. Askarta qaar wuxuu ku leeyahay: "Aniga moobeelkan qofka inaan xadaa rabay ma ahina, inaan dhaca ma rabin iyo inaan dila ma rabin." Waa baxay, guri islaameedoo tegey, ganjeel furan yahay amba qol irid bannaana amba wax dayacan u arkay, wuxuu moobeelkii dayacan u arkay inuu qaato isku dayay. Qofkii moobeelkaas lahay xatooya ugu tagtay Soomaali, waa ku aragiyey. Markuu ku aragiyey, waxaa u adeegsatay bistoolad. Maxuu noqday? Ewel tuuga eed, hadda maxaa noqotay? Burcad hubaysanaa noqotay. Maxaa yeelay huba u adeegsatay. Qofkii aa kugu dhegay, xabadaa ku dhifatay. Maxaa samaysa marka? Haddana dilaa geysatay. Marka beri marka lagu soo wado ee lagu soo qabto ee xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida lagu horgeeyo, yacni ma lagaa yeeli doonaa? Aniga waxaan waa xadi rabay, laakiin qofka inaad dila ma rabin, xabadda waa ku fakata. Ma lagaa yeelaa? Cid kaa yeelaysa ma jirto. Xatooyaduna ma bannaana, in wax la dilina sax ma ahayn sida dhanba. Marka waxaan rabaa taasna taas ay ugu gudbaa, waa isla fahnaa umalena intaas. Waxaan rabaa inaan u gudubno amar diido. Askarigii amar taliyihiisu siiyo ee amarkaasi sida sharcigu dhigaayo U fulin waayo, u gudan waayo waajibaadkaas la saaray, wuxuu qaadanayaa ciqaab. Waa isla fahannamayno? Amarka lagu siiyey iyo waajibaadkaas lagu amray waa inaad qaadataa si toosa oo sida sharciga dhigayo waa u qaadataa. Haddii aad qaadan weyso, ma kaa saarayso aniga ma ogeen. Maanta waa laydin sheegay, nin moog ma jiro, waa idin sheegaya. Hadda berri ma lagaa yeelayo aniga ma ogeyn. Waxaa kaloo inta badan ciidanka dhexdooda ka dhaca arrinta ah asgari waardiye la saaray ee waardiye ka hurdaya arkee. Haddii adigoo waardiye saaran ee shaqadii lagu idmaday iyo aaminaaddii lagu aaminay, ciidankaana ay ku hurdaayaan madaxaaga, maxaa yeelay askartu waardiye ma wada qabayso, qeybaa qabatay soomaan, inta kale waa hurdaysaa. Adaa shaqadaas lagu saaray, waardiyaha adaa albaabkaas jooga, adaa dhowre ama dhegaysta ah. Haddii shaqadaas lagu saaray ee aad ka huruddo ee xeradaasi ay dhibaata ka dhacdo, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaayo, ciqaabtuna way kala badan tahay. Haddii aad huruddo waxba aysan dhicin, ciqaabaa leedahay. Haddii xerada dhib ka dhacna, ciqaabta mid ka badanaa leedahay. Warkaas waa isla garanmayno. Arrintaas amardiidada 157, amardiida 157 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, amardiido sideeda asgariga amardiido sameeyo wuxuu qaadanayaa ciqaab. Waxaa noo soo haray arrinta ah ka tegid goob shaqo. Shaqaa lagugu ogaay ama intaa lagaa waday, ilaa asgari hataa waa lagu bedeli karaa. Waxaa lagu geeyey Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, gobolladaa lagu geeyey. Shaqaa lagugu ogaay. Shaqadaadii haddii aad ka tagto, ma ahan kaliya gobollada, meel kasta oo ah shaqa lagaa geeyey waayo ee aad joogto, Xamar gudaheeda ahaato, hadday rabto inta barta aad joogto ahaato, shaqadii lagugu ogaayay haddii aad ka tagto bilaa amar ee taliyaaga aada wargelin ee aad iska baxdo, waxaa qaadanaysaa ciqaab u dhiganta iyadana. Arrintaasna waa isla fahannamayno. Waxaa soo haray arrinta ah xatooyo xoolo ciidan. Xoolo ciidan in la xada sax miya horta? Sax maan. Qoragaas iyo agabkaas ciidan ee lagu dhiibay inaad xaddo sax maahan. Haddii aad xaddo ee aad gadato, waxaa ka dhalanayso ciqaab. Haddii wax lagu dhiibay ama saad ama hubka iyo risaasta meel baqara ay ku jiraan, wixii lagu idmaday haddii aad ku tagrifasho, haddii aad xaddo, iyadana waxaa ka dhalanaysa ciqaab. Qof mas-uuloo la aaminaa taa soo maan. Wixii lagu dhiibay waa in lagugu yimaadaa. Waa ka hurday iyo waa dhumeen iyo waa leega xaday midna ma jirto, cid kaa yeelaysana ma jirto. Wax allaale wixii lagu dhiibay oo xoolo ciidan ah waa in lagugu yimaadaa.